Shirkadda Home Petroleum qaybteeda Hongas ayaa qiimo dhimis aad u ballaadhan kuugu samaysay bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed. Qiimo dhimis 29% ayay kuugu samaysay dhammaan bahaamaha Hongas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkadda Home Petroleum qaybteeda Hongas, waxaa farxad noo ah inaanu maanta suuqa Waaheen aanu bandhig weyn ku samaynay. Bandhigaas oo aanu uga dan leenahay inaanu gaadhsiino gaasta oo muxuu ahaye nadaafadda guryaheenna aan ka qayb qaadano, dhuxushii la isticmaalayay aanu ku yarayno. Bisha Ramadaan waxaan ugu talagalnay inaanu lafaheedii ku iibino si nambar badan bulshada ay uga faa'iidaysan karaan ay u gaadho. Runtii waxa aanu ballan aqan ku qaadaynaa in bisha Ramadaan oo dhan ay noo socon doonto, meelaha saa dadku ay iskugu yimaadaan oo kalena aan doonayno inaan wada gaadhsiino. 9 cisho insha Allahu tacaala ayaanu dhex wareegi doonaa magaalada, maalinba xaafadaanu gaadhaynaa. Waxa aanu doonaynaa inay gaadho nambarka ugu badan ee ka faa'iidaysan karna barnaamijkan munaasabadda bisha Ramadaan. Farxad bay noo tahay mar labaad inaanu muxuu ahaye ka qayb qaadano muxuu ahaye badbaadada deegaanka iyo muxuu ahaye wacyigelinta bulshada laftirkeega. Waxaanu samaynay discount gaadhaya 29% kuwa haanta muxuu ahaye 60 keejiya, 20%na waxaanu samaynay haanta 11-ka keejiya. Marka runtii waxaan u arkaynaa munaasabadaasi inay tahay tii ugu habboonayd ee lagaga faa'iidaysan kari lahaa bulshada Somaliland oo dhan. Waxaan leenahay munaasabadaasi xarumaha iyaga oo dhan waad ka helaysaan muxuu ahaayey adeegaasi aanu discountka ku wada samaynay. Si fududna waxaad u booqan kartaan xarumaha iyaga, annaguna suuqa ayaan idinku diyaarnay. Waxa uu socon doonaa muddo 30 cisho ah oo Ramadaan kowdeedii aanu la bilownay ilaa 30-ka Ramadaan ayay socon doontaa qiimo dhimistaas. Gobollada Somaliland oo dhan ee aanu ku leenahay xarumaha oo dhan way ay ku jirtaa. Waxaa ka mid a Berbera waanu ku leenahay xarumo, waxaan ku leenahay Hargeysa shan xarumood baan ku leenahay, Boorama waxaanu ku leenahay xarumo, Ceeri Gaabo waanu ku leenahay. Marka xarumaha ay Horn Petroleum laanteeda Hongas ay ku taallo oo dhan waad ka helaysaan adeegan. Bisha Ramadaan oo dhanna qiimo dhimistaasi way soconaysaa, waana laga faa'iidaysan doonaa insha Allah. Haamaha iyagu waxa ay la gaar yihiin oo aanu leenahay haamo qofku uu arki karayo, ula socon karayo heerka gaaskiisa oo aanay ku dhacayn inay ka kala go'do. Bimacnaa isaga oo madbaxa ku jira ayaa xaalado badan waxaa dhacay inay kala go'do gaastu. Taasi waa uu kaga badbaadayaa oo gaasta iyadu waxa ay la soconaysaa heerka muxuu ahaayey gaasta uu kolba marayo. Badqabka deegaanka oo ta ugu muhiimsan oo iminka nabaadguurkan ku dhacay inaan anagu ka qayb qaadanayno, gaasta nadaafadda guriga laftirkeeda oo ay baashu ka qayb qaadanayso oo dhuxushii la isticmaalayay iyo qiiqii ay kaga maarmayso. Marka intaasoo dhanba iyadoo laisku wada durbay waxaan u arkaynaa inaanu qayb weyn ka qaadan karayno horumarinta bulshada. Runtii khataraha ay gaastu leedahay ma badna, laakiin waxay u baahan tahay in taxadir la sameeyo. Tiimka iyagoo 24-ka saac buu heegan u yahay. Wixii cilada ku timaada markaaba waxaa ka jawaabaya tiim. Nambarka emergencyga 2020 buu qofku soo wacayaa, markaaba waxa weeye hawshaa ku timid waanu kala qayb qaadanayna inaan markiiba la dambeeyo.